Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jiray. Waxaan maanta dhan dhex fadhiyey saraakiisha cusub ee qalin jibiyey. Fariinta iyo hadalka aan saraakiisha u sheegaya waxaa waaye, ciidannimada inaad ciidan noqoto shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo lagu sii haayo oo aad ribax ka helaysid oo faa'iido aad ka helaysid oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddii aad shaqo inaad heshay ciidannimada u timid, isaga tag. Ciidannimadu shaqo maaha. Ciidannimadu waa service, adeeg waayo oo qofka u qabanayo, qofka dantiisa inta ka tago oo danta guud ka shaqeeya. Muwaadinka Soomaaliga ah baraarihiisa, amnigiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, farxaddiisa aa ka shaqeeya markaa ciidan tahay. Shaqo caadi yaho inta waqti gashid waqti ka bixaysid maaha. Macnaha dabeecadda marka aa saaka ciidan noqoto, wixii hadda ka dambeeya ogaa doontaane, bilaha soo socday, toddobaada soo socdee, dabeecadda oo caadiga ahayd oo dabeecadaadii caadiga ahayd waa kasoo guuraya, dabeecado ka duwan ku yaageli. Noloshaada shaqada ee ciidanka la xiriirta iyo noloshaada gaarka ah waa isdhexgelayaan. Ciidannimadu waxay kaa rabtaa waqtigaaga, kartidaada, tabartaada iyo wax kastoo aad haysatay kaa qaadahe. Waxaasoo dhanna waxaa ku bedelay ummadda inaad ku adeegtay ku bedelay. Waa wax ka duwan. Ciidamadu kala sareynay leedahay. Nin iska socday oo aad adiga xataa marka kaligaa lagu weydiiyo adoo iska jifto oo ninkan ka war lagu dhaho, aad isku haysato qof ahaan inaad adiga ka fiican tahay, aad kursi hortaada dhiganaya, kursigu soo qaadaa hortaada dhigaa, wuu kaa sarreeyaa. Kala sarreynaya ciidan ku shaqaysa. Inuu lagaa sarreeyo, qofka kaa sarreeyo inaad adeecdaa oo aad amarkiisa qaadataa ikhtiyaari maaha, doorasho maaha, sidiisaa ku qaadahe. Xitaa hadduu kugu culus yahay oo aadan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ka ahayn, horta fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jira. Ciidanimada dabeecaddaas waa ka duwan tahay. Anshaxaa ka mida tilmaam kasto, adkaysi hadday tahay, dhib hadday tahay, wax kasta oo qofka bini aadanka sabar iyo dhib la xiriiro, qofka ciidanka inuu dulqaataa raba. Nin xanaaqsan ciidan ma noqon karo. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Ciidan shaqo maaha, waa adeeg qofka uu qabanayo, dadka danta guudna uu qabanayo. Waa aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Mustaf, adigii saaxiibada maanta adeegii idiin bilaabay shaqo maahe, adeeg iyo waajib lagu saarayo waay. Guuleyso, Mustaf.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.